Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa egas Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamed Omar. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob, muran iyo warqado fara badan oo iska soo daba dhacay oo xagga ka imanaya Maareeye, saaxiibkay Maareeye, wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, saaxiibkay in adeerkay. Waxaan leeyahay saaxiib, guddida doorashada cid baa soo xulaysaa, cid baa siyaasadda Somaliland ku mateshaa, cid baa dir qoomiyadda dir dheera ku mateshaa. 2016-kii ciddii soo xusho waa la garanayaa. Hal qodobood qoraalladaada kusoo dartay oo aad leedahay waxa soo magacaabay Jawaar. War Jawaar nooma soo magacaabeen, xukuumaddii jirtay baa soo magacaabday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxda ka ahaa, innagana uu ku-xigeenka uu ka ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib. Waxaan leeyahay waa nool iyo waa joogaan, taariikhda lama qaldo. Waxaa ku leeyahay inaad madbacaddan faraha badan le, warqadahan aad soo daadinayso jooji, karaamadana ha iska qaadin. Cidda maanta siyaasadda inugu matelaysana waa la garanayaa. Wasiirka adiga ku matelay waa in adeerka, waa Cismaan Abokor Dubbed. Waxaan ku leeyahay la shaqee, ha ka shakiyin. Wixii 16-kii aad samaysay ma samaynayo. Xasan Sheekh kugu daawaday, raallidana kaaga ahaa, odaygii dhaqankeeda afduubtay. Ma dhacayso walaal, halkan la afduubi maayo, oday dhaqanna la afduubi maayo. Odayaashii civil society-ga, odayaasha iyo xukuumadda intaasaa isla soo xulasay ergada, ha shakiin. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, doorashada u diyaar garoob. Hal qodob ood ka hadashay oo tiri xildhibaanadii shalay ta hadlay waxay waqtigoodii baa dhammaaday. Waa runtaa, aqal sare iyo aqal hooseba xukuuma waqtigoodii baa dhammaaday, waa waqtigiina waa dhammaaday. Doorashaa loo diyaar yahay. Nin doorasho u diyaarina ma diyaariyo guddi doorasho, cid ka madax bannaan baa diyaarisa. Maanta lagu murmi maayo guddida doorashada cidda magacaabayso, muran male, lagu murmi maayo. Hal qodob, halkaa qodob halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaloo aan halkan kala hadlayaa niman shir qoomiyadda Direed sheegay inay shir ugu qabteen Nairobi. Walaal, shirka qoomiyadda Direed may ahayn afarta qof, waa dad siyaasiyiina oo ka yimid Somaliland iyo Soomaaliyaba iskugu yimid. Maaha intaa. Qoomiyadda Direed East Africa, Ruwanda, Burundi, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya intaasay degaan, labadii gobol ee Soomaaliya isu yimid. Waxaan leeyahay waa dad dana gaara lahaa, dana siyaasadeed. Marka raalli baa halkiina ku ahaanaysaan baanu leenay. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka madasha warqadaha iska soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, wasiirkii hore amniga Cabdikariim Xuseen Guule, isna xisbi hogaaminaya, xisbi Lewan hogaaminaya, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna xisbi Lewan hogaaminaya, qoraal uu soo qoray baan arkay. Waxaa leeyahay walaal, dad loo doodo ma nihin, dad baylaha ma nihin. War dadkii idin doodi jiray baanu anagu 54, 55, 60-kii waa joogaan. Galaal kilibkiisii daawada, Genaraal Maxamed Nuur Galaal adeer, dadkii la New York, Michael Mariano, Axmed Kayse iyo ninkii kale magaciisa waa iga maqan yahay, waa la og yahay, raggii Ismaaciil Baar Ismaaciil ninka ku magac dheer. Waxaan leeyahay walaal, dad loo doodo ma nihin, dadkii anagu idin soo doodi jiray baanu nahay. Annagu dad halkan lacag usoo doontay ma nihin, mushahar usoo doontay ma nihin. Anigu shaqa ma hayo, waanan joogaa Xamar, waana ku noolay, dowladda lacag kama qaato, kuwa ay la midkiina waa la mid. Waxaan leeyahay walaal, mushahar haddaanu doonayno waxaanu u doonan layn shaqo, waxaan u doonan layn meelaha loo shaqo taga Soomaalidu u yaacdo. Shaqooyin waa badanyihin, meel nabadaanu ka nimid, shaqa taallo lagu nimcaysay, meeshii nabadi taallaabaa nimca taallaa. Waxaan leeyahay raalli baa ahaanaysaan, dad loo doodo ma nihine, tiina ka hadla idinku oo ka dooda, tiina ka hadla guddidayada arrimaha iyaga ka baxa. Hal qodobo kale waxaan halkan uga jawaabayaa nin la yidhi waa Professor Yaxye Caamir. Yaxye waxaan xasuusinayaa walaal, gurmad baanu nay siyaasadeed, dowladnimaanu idin keennay 60-kii. Taarikhda dib u raac, professorka waxbuu dib u aqriyi jiray, laakiin professorku ma odhanaya anugu. Yaxye Caamirow, waxaad ku hadlaysaa afkii Xasan Sheekh Maxamuud adeerkaa. Waxaan leeyahay xaal waxaanu ka rabnaa se nin hore isna siyaasi waa ka hadlay Xamar, wuxuu la hadlay reer Waqooyi.
Dadka Xamar degan xurmad iyo walaaltinimaanu haynaa. Ma jecla inaanu wax aflagaadayno, ma jecla inaanu wax u dhinno, laakiin aflagaadada reer waqooyi ku haystaan waxaan leenahay joojiya. Anigu Hargeysaan tegayaa, waan tegay 2016-kan oo xildhibaana, 2 bilood baan soo joogay. Deegaankayga meeshaan doonaan tagay, gaarigaan kaxayso, keligay baan kaxaysanayay, amni baan ku marayay. Maanta in cartaa tegina amni buu ku marayaa, askari ma ilaalinayo gurigiisa, askari ma ilaaliso. Ilaahu yaa ogaada, wuu lugeynaya, Hargeysuu dhex lugeynaya. Marka dadka idiin soo gurmada haddaad tidhaahdaan lacag ha la siiyo oo yaanay cod yeelan, waa meel ka dhac masiirkii ummadda Soomaaliyeed baad meel kaga dhacaysaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, adeerde annaga nalooma magacaabo, dee wax nama siisid adigu DPM, annaga nama siisid iyo golo wasiiro, dowlad Soomaaliyeed baan ku shiraakownay. Hadday taasu shaqayn weydo, adeer Hirshabelle waad ka liidanaysaa. Waxaad wax ku tahay waa joogitaanka iyo midnimada aan kula joogo. Waxaan ku leeyahay xaal waxaanu ka rabnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Allaha sharfee, baanu ka rabnaa. Xasan Sheekh isaga kama rabno xaal, isagu waa kula fikir, waa adeerka horuu nugu yidhi annaga taa hadal lamida iyo hadal ka liita, anagoo 28 xildhibaan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda. Marka xaalka Sheekh Shariif iyo odaygii ganacsada ahaa ee weynaaye Cali Mahdi Maxamed iyo imaamada iyo dadka siyaasiyiinta Maxamed Nuur Galaal iyo rag badan oo taariikhda haya, taariikhda dib ugu noqda. Cabdilaahi Ciise buuggiisa eega, waxay eegtaan kiimika way naga hooseeyaan. Raggii taariikhda hayay, raggii waqooyi wixii ay Soomaali u qabteen ogaa, halgankii ay koonfur ka galeen ogaa, calankii Soomaaliya dhalintiisii qayb ka ahaa, qaybta ugu weyn 80% raggii keenay calankii Soomaaliya adeer reer waqooyi bay ahaayeen. Iyo waxyay kaa qaldamin, ma garatay? Lixdankii calanka ragga kuu keenan. Waxaan ku leeyahay adeer, hadalkaaga dib ugu noqo. Wariyaha ka qabatay codka waxaan leeyahay wariye, hadallada aad duubaysaan ee sii daynaysaan hubiya, ha sii daynina. Waa Xamdi Kadiye, wariye caanaad tahay, sharaf baad leeday. Wararka aad sii daynaysaan in media gelinaysaan ee masiirka ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenaya ama waxyeello u keenaya iyo aflagaadada hubiya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha imika jooga, ma filayo 2016-kii waxaad samaysay inuu sameeyey, inuu sameynayo, nama soo faragelinayo. Waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Jaamac, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waad garanaysaa 2016-kii maad ixtiraamin, adeer reerahaygaa noo dhaafin buu ku yiri Xasan Sheekhow, lama ilaawo. Axmed Jaamac Muusaa joogaa, midnima u joogaa. Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa yimaadaa. Dadkaasi ma waxay u yimaadeen lacag? Xaal baanu ka rabnaa reer koonfur, reer Xamar, koonfur odhan mayno, xaal baanu ka rabnaa. Hadday xaal ku bixiyaan way waa la qabaan dowladnimada Soomaaliyana waa baabinaya. War gurmad baanu kuu soo gurmaday oo dowladnimadii Soomaaliya doonaya inay lugaha ugu taagaan. Waxaan leeyahay dib ha layskugu noqdo. Waxaan leeyahay annagaa iskale soo annagaa soo xulan, ciida noo soo magacaabayso guddida. Guddiduna waa madax bannaanta, xukuumadana maamuli mayso, madaxweynena maamuli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.